Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay ka xidhay hawada Mareykanka duulimaadyada diyaaradaha Ruushka, taasoo xusay inay ka qayb tahay tallaabooyinka caalamku ku go'doominayo Ruushka. Madaxweyne Joe Biden oo jeediyey khudbad sanadeedkiisii ugu horreysay ayaa waxa uu diiradda ku saaray duulaanka uu Ruushku ku hayo Ukraine. Mr Biden waxa uu ku eedeeyey dhigiisa Ruushka inuu isagu leeyahay mas'uuliyadda dagaalka uu Ukraine uu ku qaaday, cawaaqib xumada ka dhalatana ay dushiisa saaran tahay. Waxaan ku dhawaaqayaa inaan ku biiri doono xulafadayda oo aanu xidhnay hawada Maraykanka kana xidhnay dhammaanba duulimaadyada Ruushka si ay tani qayb uga noqoto go'doominta Ruushka iyo saarista cadaadis dheeraad ah oo dhanka dhaqaalahooda ah. Sidaasi waxaa sheegay madaxweyne Joe Biden. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu xusay inay ciqaabi doonaan dadka maalqabeennada ah ee ka agdhow madaxweynaha Ruushka. Joe Biden waxaa kale oo uu xusay in haddii lala xisaabtami waayo kuwa keligii taliska ah ee xukunka muddada dheer ku fadhiya ay taasi horseedi karto dhibaato soo waajahda adduunka, isaga oo Putin ku tilmaamay nin ku dhaqaaqay tallaabo dagaal oo aanu ka fikirin waxa kaga dhalan kara. Jalan Brown, MMTV.